Gudoomiyaha magaala ganacsiyeedka Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, isagoo tixgelinaya ahmiyadda ay maalinta qaran ee 18-ka May u leedahay shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu maanta magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee sanad guradii 27aad. Waxaana uu guddoomiye Xaashi shacabka magaala ganacsiyeedka Togwajaale ugu baaqay inay sanadkani muujiyaan qadiyadda jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaana isagoo amurahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay nagu samey maanta waana ku dabaaldegayno 18 May. Waxaan maanta magacaabay guddidii qabanqaabada 18 May, guddidaasi oo ka howlgeli doonta sidii xuskaasi si ballaadhan loogu qaban lahaa. Dadweynaha reer Wajaalena waxaan ka codsanaynaa inay u fududeeyaan hawshaasi loo magacaabay. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leenahay si fiican ha looga qayb galo dad maalintaasi 18 May. Guddoomiyaha guddidu waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada, xogayaha fulinta, guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha ganacsatada, guddoomiyaha garabka Now, guddoomiyaha dhalinyarada ururka haweenka Nafaqo, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Xasan Aadan Mawlid Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waa intaas ay ka kooban yihiin dhammaantood markaan isku wada geeyo.
Si kastaba ha ahaatee, gobolada iyo degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu diyaar garoobayaa xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waa Yaanla Xaaji iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.